Waxaan idinku soo dhaweynaynaa tuulada Dalow oo ka tirsan degmada Madheera, gobolka Saaxil. Haddii aanu nahay dadweynaheeda, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa si kala kalgacal iyo karamo iyo sharaf iyo qadarin leh, maadaama tihiin madaxdayadii gobolka iyo tii degmooyinka kala duwanba. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Intaa waxaa ii raaca, kolley waxaanu wax badan oo ma garanaysaan waqti badan tabanaynay. Waxaan horta ogahay in wax badan naloo qabtay, waxna noo qabiya yihiin, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay ma garanaysaa qaybo naloo magaranaysaa guneeyo, sida qolada biyaha, sida qolada ma garanaysaa maxadka waxbarashada. Annagoo waxyaabahaasoo aan hore uga camalnay naloo daboolay, haddana weli waxaanu rajaynaynaa in hawsha ma garanaysaa dee taakulaynta aanu gobolka iyaga iyo degmadaba ka codsanaynaa inay noo sii socoto. Iminkana ugu horreyn, maadaama noo timaadeen, waxaanu idinka sugaynaa inaad xadhigga nooga jartaan MC xanaanada ama barta caafimaad ee ay hore ugu dayactireen xildhibaanadii haddii Ilahay qadaro golaha deegaanka laga soo doortay, oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Cays. Ayaa horta wixii dayactir, maadaama hore nooga duntay oo dabeel naga dumisay, iyagaa noo dayactiray. Idinkana socdaalkiinii kan xigay ee ahaa kormeerkii guud ee gobolka Saaxil ku marayseen xilligaa aana soo marteen, codsigan idiin soo gudbisanay wuxuu ahaa kow, barta caafimaad ee horena aa noogu dhisteen, mar labaadkan xildhibaanadaas ay dayactireen, inay idinkuna noo qalabaysaan, inaad noo shaqaalaysaan, inaad noo gunaysaan. Intiiba waa noo qabateen, waana ku mahadsan tihiin. Waxaananu qadarin iyo karaamo iyo ma garanaysaa xishmayn baa ugu haynaa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha degmada Bardheera, waxa la guddoomiyaha degmada Berbera, haddii Ilahay qadaro Cabdishakuur, oo inta badan awoodda koowaad aan codsigayga ku saabsanaa, maadaama isagu dee yahay maayirkii degmada Berbera. Waana ku mahadsan inuu intaa noo qabtay. Maantana waxaanu rajaynaynaa oo aan noogu timaadeen inaad xadhigga nooga jartaan haddii Ilaahay qadaro, waana nooga jari doontaan, waana ku mahadsan tihiin haddii Ilahay qadaro. Laakiin waxaan ku yar daray lahaa, kolley haddaan anagu tuulada Dalownahay, shaqaalaha naloo qoray waxaanu rajayn lahayn qof intaa ka khibrad badan oo aqoon caafimaad oo waxbarasho takhasusa leh haddii naloo helayo inuu lagu daro ayaanu codsan lahayn. Waana salaamantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.